Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV-ga Risaala. Qodobada ugu waaweyn galabnimadan warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona: Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo lagu wado inuu ku dhawaaqo liiska musharaxiinta aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo senatare oo gaaray halkaasi. Dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan Dhuusamareeb, iyo taliska Galmudug oo isbedelo ku sameeyey hogaanka ciidanka iyo taliyayaal loo magacaabay saldhigyada booliiska degmooyin ka tirsan Galgaduud. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaad ku daawan doontaan warkeenan galab, anigoo Raxma idiin waramaya. Markana qodobadaas iyo kuwo kale oo intaasi ka dhammaystiran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo liiska musharaxiinta aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona haatan senataro ay halkaasi gaareen. Waryaheena Maxamed Abuukar ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa saacadaha soo socda la filayaa inuu soo bandhigo liiska musharaxiinta aqalka sare ee maamulkaasi. Hirshabelle ayaana qeyb ka ah maamulka ilaa hadda xitaa aan laga dooran uu xubnaha senatarada ah. Waxaa sidoo kale maanta magaaladaasi gaaray senataradii ugu badnaa ee kasoo jeeday Hirshabelle, kuwaasoo loolan adag xilligani wajahaya oo uu qeyb ka yahay Senator Muuse Suudi. Wararka laga helaya magaalada Jowhar ee caasimada gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena Hirshabelle, ayaa sheegaya in saacadaha soo socda la filaya madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle uu ku dhawaaqo liiska xubnaha musharaxiinta u tartamaya kuraasta taalaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraanba golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Cali Guudlaawe ayaa dib ugu laabtay toddobaadkan magaalada Jowhar si uu shaaca kaga qaado una dedejiyo doorashada aqalka sare, islamarkaana lasoo gabagabeeyey wadatashiyadii ula lahaa dhinacyada kala duwan ee Hirshabelle. Kulamo u gaara asaga iyo weliba iyo la tashi ula lahaa odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin kasoo kala jeeda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegay in dhammaanba kulamadaas xalay uu soo gabagabeeyey madaxweynaha. Sidoo kale wararku waxay inta ay ku darayeen in madaxweyne Cali Guudlaawe uu diyaariyey liiska xubnaha musharaxiinta, keliyaase la filayo shaacinta magacyada liiskan in lasoo bandhigo. Jowhar sidoo kale waxaa gaaraya qaar kamid musharaxiin, kuwaasoo hami ka leh inay kusoo baxaan liiska Cali Guudlaawe oo ugu dambeyn la fili karo galabta ilaa caawa in madaxweynuhu soo bandhigo liiskan. Baarlamaanka Hirshabelle ayaa isla toddobaadyadii ugu dambeeyey loogu yeeray inay kusoo xaroodaan magaalada Jowhar. Baarlamaanka Hirshabelle ayaa dooranaya 8da xubnood aqalka sare ee ka imaanaya Hirshabelle. Xildhibaanada ayaana lagu amray in ay soo xaroodaan oo ay soo gaaraan magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle, sida uu ii sheegay xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle. Dhinaca kale, ammaanka magaalada Jowhar ayaa aada loo adkeeyay, iyadoo ciidamo badanna lagu daadiyey wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi. Arrintan ayaa ku saahaysaa iyadoo golaha wadatashiga qaranka ee ay ku jiraan madaxda maamul goboleedyada ee ra-iisul wasaare Roble ay ku ballameen dedejinta doorashada aqalka sare iyo in la gudagalo doorashada aqalka hoose oo ay habraac ay soo saareen, inkastoo diidmo xoog leh ay kala kulmeen dhinacyada mucaaradka habraaci lasoo saaray. Si kastaba, Hirshabelle ayaa haatan wajahaysa caqabado cusub. Dhinaca kalena, isla Jowhar maanta waxaa gaaray senataro kamid a baarlamaanka Soomaaliya kuwooda waqtiga dhammaaday. Senatarada maanta Jowhar gaaray waxaa kamid ah Senator Muuse Suudi Yalaxow, waana kursigiisa kan ugu xiisaha badan doorashada ka dhaceysa halkaasi. Sidoo kale kursiga Senator Muuse Suudi shakhsiga la tartamaya Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa isna shalay gaaray magaaladaasi Jowhar, waana loolanka iyo kursiga ugu xiisaha badan marka loo eego doorashada ka dhaceysa Jowhar. Sidoo kale xildhibaanada Hirshabelle oo badankood magaalada Muqdisho ay deganaayeen ayaa dhammaantoodba shalay ilaa i maanta dib ugu noqday magaalada Jowhar, wuxuuna qorsho yahay isla liiska marka lasoo bandhigo in durba la gudagalo doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Hirshabelle.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan Dhuusamareeb. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kusoo bandhigay sarkaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kaasoo isu soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sarkaalka isu soo dhiibay ayaa la shaaciyay xogtiisa iyo sawirkiisa.
Ayaana waxaa warbaahinta qaranka magaciisa ay ku sheegtay Cali Ibraahim, wuxuuna isku soo dhiibay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor ee ku sugan duleedka Dhuusamareeb. Sidoo kale warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in Cali Ibraahim uu kooxda Shabaab u qaabilsanaa dhanka caafimaadka, islamarkaana uu ka yimid dhinaca degmada Ceelbuur. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay arrinta sarkaalkan, waxayna shaaciyeen in si wanaagsan loogu soo dhaweeyey deegaan hoostaga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Dhankiisa Cali oo la hadlay warbaahinta ayaa xusay in uu ku qanci waayey dhibaato uu sheegay inay Al-Shabaab ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Cali Ibraahim ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday maadaama uu yahay qof aqoon-yahan ah in uu doonayo inuu si iskiis ah uu isagu shaqaysto si uu u sameysto nolol gaar ah. Ciidamada Gorgor ayaa weli gacanta ku haya sarkaalkan, mana cadda in loo soo gudbin doono dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Si kastaba, muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa howlgallo culus ka wada gobolada Galgaduud iyo Mudug. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa muddo kordhin u sameeyey howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa Isniintii meel mariyey qaraar muddaxileedkiisu uu dhan yahay ilaa iyo 31-ka bisha Mey ee sanadka 2022-ka ee nagu soo aadan, kaasi oo lagu kordhinayay in howlgalladooda ay sii wataan. Qaraarka 2592 oo 15 xubnood oo Golaha Ammaanka ay si wadajira u ansixiyeen waxa uu si xoogan u cambaareynayaa weerarada joogtada ah ee Al-Shabaab, waxaana uu ku booriyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey in ay si dhow ay uga shaqeeyaan xoojinta amniga ee xarumaha Qaramada Midoobey iyo kuwa Midowga Afrika ee Soomaaliya. Qaraarka ayaa UNSOM waxaa looga codsaday inay joogtayso oo ay xoojiso saldhigeeda Soomaaliya oo dhan, iyada oo la raacayo shuruucda amniga ee Qaramada Midoobey iyo sida xaaladda amnigu mar walba u saamaxdo. Qaraarku waxa uu muujinayay in si qoto dheer uu Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey u taageersan yahay taageerada UNSOM ee dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, gaar ahaan horumarinta siyaasadda ee loo dhan yahay iyo u diyaargarowga doorashooyinka 2021-ka, hanaanka dib u eegista dastuurka, dhexdhexaadinta, ka hortaga iyo xalinta khilaafaadka, horumarinta booliiska iyo nidaamka cadaaladda ee loo midaysan yahay, xoojinta sarreynta sharciga iyo dib u habeynta laamaha amniga iyo iskudubiridka taageerada dhisidda awoodda ee arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa. Qaraarka ayaa waxa uu muujiyey baahida loo qabo in ay Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ah ay qaataan habka iskudubiridka ah oo iskuduubnida ah si loo wajaho u diyaargarowga arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale in la helo wajahitaan arrimaha doorashooyinka lagu xallin karo. Qaraarku waxa uu go-aaminayaa UNSOM in ay sii wado iskuduwidda dowladda federaalk Soomaaliya howlgaladeeda, iyada oo la xoojinayo barnaamijka dib u dhiska Soomaaliya, iyada oo la kaashanayo dowladda federaaliga ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Qaraarka ayaa waxa ugu baaqay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah in ay abaabulaan doorashooyinka xor iyo xalaasha ah, laguna kalsoonaan karo oo loo dhan yahay, si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sanadkii tegay iyo 27-kii bishii May ee sanadkan aanu ku guda jirno oo aan dibudhacaanu lahayn. Waxaana ay ku boorinayaan dowladda federaaliga ah iyo dowladaha xubnaha ka ah in ay dhammaystiraan diyaargarowga muuqda ee ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka. Dowladda federaaliga ah iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ayaa waxaa loogu baaqay in ay xoojiyaan diyaargarowga wadatashyada salka ballaaran iyo sidoo kale dhisidda is-afgarad dhexmara dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ugu baaqay dhammaan dhinacyada in ay u hoggaansamaan waajibaadkooda si waafaqsan sharciga caalamiga ah ee quseeya ilaalinta dadka rayidka ah, waxaana ay ku celiyeen baahida loo qabo la xisaabtanka dhammaan kuwa mas-uulka ka ah ku-xadgudubka sharciyada caalamiga ah ee bini-aadantinimada, rabshadaha iyo sidoo kale ku-xadgudubtaanka dhanka xuquuqda aadanaha, waxaana ay ugu baaqeen in si waafaqsan sharciga caalamiga ah ay mar walba u shaqeeyaan.
Halka warkaasi aad ka daawaneysaan waa TV Risaale magaalada Muqdisho. Markana wararkii dibadda. Taalibaan ayaa sheegtay in maalmo gudahood ay ku dhisi doonto dowlad cusub. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa shir jaraa-id uu maanta ku qabtay ku sheegay in dowladda la isku raacsan yahay lagu soo dhisi doono maalmaha soo socda Afghanistan.
Taalibaan ayaa hore u sheegtay in wadahadalo ay kula jiraan dhammaan kooxaha si ay heshiis ugu gaaraan dowladda mustaqbalka. Faahfaahinta kooxda, sida kooxda uu u maamuli doono dalka iyo waxa uu xukuumadda uga dhigan yahay haweenka, xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda siyaasadda ayaa weli caddeyn. Diyaaradii militari ee ugu dambeysay oo uu Mareykanku leeyahay ayaa xalay ka baxday garoonka magaalada Kabul, taasi oo soo afjirtay 20 sano oo ay ciidamadaasi ku sugnaayeen Afghanistan iyo dagaalkii ugu muddada dheeraa ee Mareykanka. Ciidamada Taalibaan ayaa isla markii ay ka baxeen Mareykanka la wareegay nabadgelyada garoonka Kabul. Guud ahaana warkii galab, daawadayaal, waa naga intaa.